Ka qabanaya waa idin soo dhaweyneynaa Home Center iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo tiimamka kale oo ka caawinaya intaba. Kolley wax kasta oo barnaamij oo ururada haweenka kor loogu qaadayo. Hadda waxaa la rabaa haweenka, waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in siyaasaddii si toosa loo sii geliyo. Awalba way ku jireen, laakiin waa lagu siyaadinayaa la leeyahay. Marka guud ahaan waan soo dhaweyneynaa. Runtii haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada, bulsho kasta oo meel degan haweenku waxay ka yihiin lafdhabar, la-aantoodna aysan dhaqaaqi karin, ayna shaqayn karin. Hadday siyaasad tahay, hadday horumarin bulsho tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday tahay bulsho caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo koritaankeeda in wax laga qabto intaba. Saa daraaddeed wax kasta oo baritaaraya arrimaha haweenka waa soo dhaweyneynaa, waana rajeynayaa haween badan oo quality leh inay ku jiraan haweenkeenna, waana ka buuxaan ayagoo kulligood sidaa ay wada yihiin. Haddana in badan oo u qalma ayaa jira, jawooyin badan oo maaragtay laga yaabo siyaasadeed oo kala duwan inay qaban karaan. Deegaankeenana si gaara meelo badan bay nagu matalaan dumarku, hadday xildhibaano ahaan lahayd federaalka, stateka, degmada, intaba waa nagu matalaan. Waxaan u malaynayaa meelaha kalena way soo geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka guud ahaan shirkanagana wuu noo furan yahay.